Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Somaliland waxaa koray adeegyo kala duwan marka loo eego halkii laga soo bilaabay ee hilaadii 1991-kii. Halkani waa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxa ay ka kooban tahay 8 degmo. Xagga isutallowga ama isu socodka, waxay magaaladu leedahay 2 birish, halka kii saddexaad oo xukuumaddii hore ee Axmed Silaanyo ay dhagax dhigtay aanu dhismihiisu dhammaystirnayn oo ilaa hadda uu qabyo yahay. Hargeysa waxaa markii ugu horraysay loo sameeyey maayir sannaddii 1956-kii. Mas-uuliyiintii u kala dambeeyey ee markaasi midibo mar qabanayay hoggaanka maayirnimo ee magaalada Hargeysa oo midibo kaalin ku lahaa kor u qaadiddii bilicda magaalada. Golaha deegaanka ee hadda xilkoodu dhammaaday waxaa la doortay 28-kii bishii Noofembar ee sannadkii 2012-kii. Bulshadu waxay indhaha ku hayeen sida ay wax uga qaban doonaan waddooyinka burbursan, adeegyada kala duwan ee liita. Hase yeeshee bulshadu waxa ay qireen in lagu hungoobay golihii deegaanka ee la doortay sannaddii 2012-kii oo ah kuwa hadda xilkoodu dhammaanayo. Waxaana ay dhaliilihii ugu cuslaa iyo weliba waxqabadkii ugu yaraa u tiriyaan golaha deegaanka ee hadda xilkoodu dhammaaday. Maalmaha ay roobka hesho magaalada Hargeysi waa kuwo isu beddela waddooyinku dooxyo biyo-mareenna ah oo dadka qaada. Taariikhda oo loo tiriyo inay tahay baydad xaashiyadaheedu ay cad yihiin, taasi oo xusaysa islamar ahaantaasina qoraysa wixii lagu biirsado bulshada tani. Kuwani waa qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay magaalada Hargeysa maayir nooceeya ayay u baahan tahay.
Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay maayir dee wax qabto oo laamiyadan la mari kari waayey wax ka qabta oo magaalada dee caddeeya, laakiin maayir iska meesha iska fadhiya lama doonayo. Gawdhe waxaanu Ilaahay ka baryaynaa maayir wax qabad leh in doorashada ku soo baxo dee.
Hargeysa waxay u baahan tahay maayarka Berberaad Cabdishakuur Cidin oo wax qabad weyn ka sameeyey gobolka Saaxil ayay magaalada Berbera u baahan tahay, ama maayarka Gebiley. Ka labaad ee soo raaca waa maayarka Gebiley. Yaa waxaannu leenahay maayarka Hargeysa wuu ku fashilmay, isagoo ku fashilmay inuu haddana madaxweynuhu soo qaato waa mid mushkilada, waa midaannu aad uga xunnahay. Madaxweynaha waxaannu leenahay taageerayaashaadii baannu hayn, codayayaashaadii baannu hayn, shacbigaagii baannu hayn. Inaad maayarka Hargeysa ka oggolaato may ahayn xusbiga Kulmiye. Wax alla wuxuu kuu keenayaana ma jirto. Una codayn mayno haddaannu nahay 26-ka Juun, codna siin mayno. Anigoo deggan xaafadda 26-ka Juun waxaan leeyahay wax alla wuxuu maayarka Hargeysa ka qabtay waddanka ma jirto. Meel walba xashiishkii baa yaalla, meel walba oromadii baa hoos jiifta. Waxa waddanku isbeddel buu baahnaa. Golaha deegaanku waxay u baahnaayeen maayar kaa Berbere oo kalaa.
Marka waxaan leenahay magaalada haddii la doonayo wax loo qabto, nin aqoonteediina ley, reernimona aan ku iman oo aqoon ku yimaadaan jeclay inuu magaalada maayar nooga noqdo oo aan qabiilaysnayna oo ay isla gartaan golaha dambe lasoo dooran doonaa. Dee Ilaahay baa waxay noqonay, laakiin ninka ay isleeyihiin wallahi ninkaasaa wax qaban kara inay inoo keenaan kuwii hore kale ahayn. Marka tadan.
Maayirka Hargeysa u baahan tahay maanta waxa weeye maayir dhirta u beera, maayir laamiyada u hagaajiya, laamiyadayna gebigooda wada daldaloolada iyo hogaga noqday, maayir meelo la fadhiista dadka u fadhiya u sameeya, maayir garoona dhalinyarta u sameeya, maayir xaalad walba dhalinyarta iyo ummadda iyo shacabka masaakiinta iyo islaanta khudradda iibinaysa kaga warhaya.
Maayirka Hargeysa u baahanta waxa weeye horta dadka reer Hargeysa waa inay gartaan maayirkay dooranayaan. Maayirnimaduna waxa weeyaan magaranaysaayey waa duqa magaalada la dhaho, waxa weeyaan waa nadaafadda magaalada iyo magaranaysa. Mideeda kale laami samaynta waa howlaha guud baa iskale yaa, laakiinse dowladda hoose way ku ilaalisaa uun.
Laakiin qiimaynta waddooyinka laamiyada la rabo yaa dee waxaa iskale howlaha guud oo injineerada waaweyn ee magaranaysaayay iyo qiinta ule baalkii waddooyinka samayntooda, dee waa howlaha guud. Mideeda kale, qaybta kale nadaafadda iyo waxaana dee baalkii qolooyinka saxadeeda taqaanaanada waxa weye dowladda hoose. Yaa dadka reer Hargeysa la waa inay fahmaan yaa sistamkan wuxuu ku socdaa waa wadaniyadu waxay ka bilaabataa shaksi kastaaba markuu cashuurta bixiyo iyo wadaniyadiisu ay noqonaysaa wax buuxa.
Hargeysa waxay u baahan tahay maayar waxqabad leh, uma baahna maayar fadhiida sida hadda kuwa iminka jooga oo kale. Marka insha Allahu waxaan filayaa dadku inay intaasi ugu filan tahay waano iyo wax ku qaadasho, mustaqbalkoodana ay ka fekeraan, kuwa soo socdana ay insha Allahu doortaan kuwa waxqabad leh.
Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay maayir u dhigma wuxuu Erdogan ahaa u dhigmay u baahan tahay. Erdogan wuxuu ahaa maayir ah bay u baahan tahay magaalada Hargeysa maanta. Maanta uma baahna mid qabiil lagu keeno, mid fadhiida, mid danta guud meelaysta oo danta guud aan waxba ka soo celin uma baahna magaalada Hargeysa. Waxay u baahan tahay maayir muwaadina oo shaqeeya oo ammaano leh iyo golo deegaanoo israacsan.
Horta waxay u baahan tahay maayir daacadahoo Ilaahay ka baqanaya oo xaaraanta iyo xalaasha kala garanaya oo cilmi leh, aqoon leh. Horta u baahan tahay magaalada Hargeysa. Dadka maanta Hargeysa haystee maayirnimada u sheegan uma baahna maayir. Waxaan u baahanay maayir dadkii iyo xoolihii iyo dugaaggii iyo aygii baa Hargeysa meel ay kala maraan la. Saaka waxaan ku turturooday ay anoo masaajidka ku sii socdaa, saaka ay baan ku turturooday. Ay baa dariiqa fadhiya daadsan meel walba. Ninku hadduu indhaha yar darheeyo ay buu jeedhayaaba. Geed ma beerin kartid, hal geed ma beerin kartid. Haddaad hal geed beeratid ribaa cunaysa markaaba oo dul taagan ama neef geela. Wax alla wax waxa weeyaan wado magaaladii Hargeysa dhexdeedii buu gaadhigu kaa gelaya camuud awgeed, oo inaad qoriloox aseeto tuurti mooyaane aadan ka bixi karayn. Magaalada Hargeysa nimankii ina soo maray Ilaahay baa xisaabin doona, laakiin maanta waxaan dadweynaha leeyahay wixii iyo wax la mid ah dooranine wax hagaagsan doortaan leanu.
Waxay u baahan tahay in Cabdiraxmaan lagu celiyo. Danyarta waxbuu siiyaa, maxay hayday, qudradleyda wuu dhisay, meel walba wuu hagaajiyey. Ina mar labaadna noo doorto oo lagu celiyo ayaannu rabnaa.
Hargeysima uma baahna maanta in lagu soo celiyo ninka hadda 11 sanax ku qaban waayey. Waxay u baahan tahay weji cusub iyo nin dee dadkiisa iyo dalkiisaba jecel, garanaya magaaladuna waxay u baahan tahay waddooyinka hadday noqoto iyo waxyaalaha dee needska ay bulshadu u baahan tahay.
Hargeysa waxay u baahan tahay maayar waxa weeye fahmaya dalka iyo dadkaba, waxa weeye oo dhalinyarta wax u qabanaya oo isbeddel sameeya. Waxa weeye maayarka hore wax badan oo waxa weeye in dadka in badan wax tarana way jirta, in badan waxba taran oo ka cabanaysaana way jirtaa. Marka kolley waxaa odhan lahaa kolley Hargeysa weji cusub bay u baahan tahay kolley.
Hargeysa waxay u baahan tahay maayar wax u qabta oo 100% kan maanta jooga uga wanaagsan oo waddooyin fiican iyo dadkaba iyo wixii dowladda hoose looga baahnaa iyo maayar wixii looga baahnaa, maadaama caasimad tahay waxay u baahan tahay maayarka maayarada ugu adag in loo dhiibo. Marka isbeddelba hala sameeyaan anugu taaganahay.
Hargeysa waxay u baahan tahay baan leeyahay qof job descriptionkiisa garanaya, maayar waxa loo doortay garanaya keliya, waxa loo doortay wuxuu ka shaqaynaya, mas'uuliyaddu wax ka saaran tahay garanaya. Ma uma baahnin maayar marna wasiirada raacaya, marna ka sheekaynaya maxay tahay garoonka stadiumka Hargeysa halka laga soo gelayo iyo beeshaas halka soo gelaysa maayar ka sheekaynaya ma uma baahnin. Waxaan u baahannahay maayar job descriptionkiisa garanaya.
Waxa weeyaan maayarku meheradaanu haysanaa, suuqley baanu nahay annaku. Maayarkan ma aragno, ciduu maayar u yahayna ma aragno. Waxa weeyaan maayarka annaga ka dalka iyo dadka iyo danyarta intaba wuxuu qabaa inaan maayar u naqaanaa. Maayaradii hore wayna soo mari jireen, danyarta hoos bay u eegi jireen, xafiisyada markaanu soo gallo si fiican baa naloogu shaqayn jiray. Imaka laakiin annaku Soltelco ma aragno, waxna nooma qabto, wax alyaala wax wadannadii iyo laamiyadii iyo istareedhadii ka muuqdana ma aragno. Haya, asalaamu calaykum.
Magaalada Hargeysa marka u horreysa waxay u baahan tahay cid dee shaqadeeda taqaano, fahamsan maayirnimadu waxay tahay. Maayirnimadu waxay tahay iyo golaha deegaanku wuxuu yahay cid fahamsan bay dee u baahan tahay. Laakiin cid xataa dadka laftigiisu waxay u yaqaanaan markuu maayirku yimaado ama golaha deegaanku inay lacag ka shaqaysanayaan meesha, dadkaaba sidaa u fahamsanba dadka laftigooda. Horta cid shaqadeeda taqaanaynu u baahannay marka u horraysa. Mar labaad waxaynu u baahannahay shaqada uu yaqaano laftigeeda cid lagu kantaroolo, dee cid ku sii kantaroolaysa la dee.
Magaalada Hargeysa 100% waxay u baahan tahay maayir wanaagsan sida maayirka Berbera oo kale, nin magaalada iyo dadkiiyo dalkiisaba wuxuu qabanaya loo baahan yahay ee bilicda magaalada iyo dee dalkaba dhisaya.
Marka magaalada Hargeysa ka hadalno, adeer, mid walba intuu isagoo maskiina meeshaas saarno taajiroobay 10 sano, 20 sano bay qaadanaysaa. Solteeko baan u daynaynaa. Nin hadda maskiin oo haddana qaadan doonto 10 sano, 20 sano dambe kama baxayno. Ya marka Solteekaa ha hayo.
Horta Hargeysa waxay u baahan tahay horta maayar wax u qabta. Marka maayarkii wuxuu qabanaya, horta waxa la doonaya bulshada, qofka dadka wax dooranaya in horta saddex su'aalood isweydiiyaan. Horta qofkan la dooranaysaan horta waa maxay isaga? Horta waa nooca shakhsiyadiisa, personal informationkiisa waa inaad horta eegtaa. Talabaadna waxa weeye waa information of educationkiisa, tacliintiisa. Saddexaadna waxa weeye sidee buu ula falgalay bulshada uu la nool yahay.
Waxay u baahan tahay horta marka koowaad maayar garanaya shaqadiisa oo had iyo jeer aqoontii dowladda hoose, waayo dowladda hoose waxay leedahay aqoon gaara loo barto, decentralization wax la dhaha, local government baa jira. Qof garanaya maamul daadejintii, nidaamyadii dowladda hoose u shaqaynayeen, serviceskay dowladda hoose bixinaysay. Horta qof garanaya dowladda hoose shaqooyinkeeda ay qabanayso horta ayay u baahan
Socdaan Hargeysa gudaheeda markaan ka hadlo, inkastaana gobollada kale aad u marin, Xeriguulun baan u arkay, midna soo galo midna ka baxo. In yar markaan soo qaato, anigu biyoolaan ahay, booyad baan wataa, waxaanu dhaaminaa biyaha rafka Darar Weynaanu biyaha ka soo dhaamino caasimadda Hargeysa gudaheeda, waddada ku taala rafka Darar Weynaa dhaama. Runta markaan sheegayo, marka Berberoo kale lama mid aha, Gabiileyoo kale lama mid aha. Dee meeluun waxaan ku idhi Xeriguulun baan u arkaa sida runtii ah.
Niyo magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay maayar waayo araga, wax badan soo joogay, bilicdeeda iyo caasimadnimadeedana ku ilaaliya. Runtii innagoo ummadda xilka waxaynu ka qaadnaa marka ay wax bartaan ee wax la qabsadaan ee waddooyinkii kala bartaan ee broseskii fahmaan. Maalin walbana dabeedna mid cusub baa inoo imanayo oo caasimadda Hargeysa hakranaya.
Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay maayir ka shaqeeya oo waddooyinka dhisa oo hogaga ka biya oo dhulka biyuhu fadhiisteen hagaajiya oo maxaan ku dhahdaa magaalada bilicdeeda soo saara. Wadooyinka waa ka wada xidhan yihiin oo waa ka wadan yihiin magaalada, ma garanaysaa, oo laamiyada hagaajiya, wada boqol weeyaan laamiyadu. Markaa maayirka imika joogaa nama qancin, haddaanu anagu nahay dadweynaha nama qancinin.
Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay maayir waayo araga, maayir khibrad leh, maayir caasimaddu waa bilicdii Somaliland hagaajiya. Waxay u baahan tahay maayir aan qabiil lagu soo dooran ee Somaliland doorato.
Waxay u baahan tahay iminka ka joogaa waxba muu qaban. Waddooyinka iyagu waa har doox baad moodaa, baabuurtu way nala dhacdaa, mabuu soo joogsano, mabuu soo agmarin. Ku dawladda hagaaja oo dadka hagaaja oo u siman oo qabiil lagu dooran baanu doonaynaa.
Waxaanu doonaynaa nabadgelyadu horta inay aad inoogu badato. Aad baanu raalli uga nahay, madaxweynahana waanu ku kalsoonnahay. Waxa weeye ninka dowladdu nalaga soo shaandheeya ragga wax dooranaya, maayir wanaagsan oo magaalada wax u tara oo hagaajiya oo waxaasoo dhallinyaro ahee suuqa marada yar sidaa u seetay kolba askartu eriyeyso noo shaqo geeya ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay noo dooro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa xaggiisa. Haddaa raggiiow wax tari weydeen, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba, Ilaahay ha noo dooro maayir wanaagsan.
Waxaan ahay hooyo magaalada Hargeysa ku nool ilaa iyo weligeedna ku dhalatoo ku noolo, intaa ku soo cimriday. Maanta dawladda hoose maalinay ka liidatahay may soo marin, mana arag. Wadooyinkii xashiishkaa ka buuxa, intaas intayadaa la qaadaa, waana laga ururiyaa, jeebkaa lagu ritaa. Ma aragna lacag wax lagu qabtay waddo keliya male. Daamaana qaar baabanu aqoonba oonu teginba. Marka waxa weeye mid wax qabanaya oon qabiil ku salaysnayn oo Ilaahay dartiiya oo wanaagsan baanu doonayna, in laga bedelaanu doonayna.
Haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay maayir Ilaahay yaqaana, waxay u baahan tahay maayir dadka yaqaana, waxay u baahan tahay maayir diinta yaqaanay u baahan tahay.
Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay maayir taariikhda ku gala baahida ummadda uu qabto, maayir wanaagsan. Magaalada Hargeysa uma baahnaa maayir taariikhda ku gala hantida ummadda iyo dhaca ummadda iyo boobka ummadda.
Hargeysa waxay u baahan tahay maayar garanaya shaqada maayarnimo waxay tahay, maayar garanaya xil la qabtaa wuxuu yey, Maayir garanaya shaqada maayirnimo waxay tahay oo aqoonteeda leh waa mid labaad. Waxay u baahan tahay maayir garanaya xil la qabtaa wuxuu yahay oo xil gudasho leh. Intaasoo dhan waxaa ka horreysa qof daacada bay Hargeysa u baahan tahay. Qof daacada Hargeysa waxay u baahan tahay, qof daacada oo aan ahayn calooshiisa u shaqayste.
Xuseen Maxamed Jaamac Belel, garyaqaan ku-xigeenka guud ee qaranka Somaliland, ayaa isagu sharaxaya qofka la doonayo inuu xildhibaan noqdo iyo sharcigu waxa uu ka yidhi.
Golayaasha deegaanka shaqadooda waxaa cayima oo ka hadlaa xeer nambar 23 oo wax ka bedelay kaabis lagu sameeyey 2019-kii. Marka xeerkaas wuxuu sharaxayaa xubintii golaha deegaanku waxay ku waayi karto xubinnimada, oo qodobka 29aad baa sharaxa xilka iyo waajibaadka golayaasha deegaanku. Horta wuxuu ku kooban yahay inay sameeyaan xeerkii gole deegaan ee degmada, oo markaa ah, allahuma salli calaa Maxamedey, xeer hoosaad bay awood u leeyihiin inay sameeyaan. Xeer kanoo kale ama samayn karaan. Waxay sameynayaan oo kale tacriifadoodii wax ka bedelayaan, oo matalan qiimaha cashuurta kor buu qaadi karaan ama hoos buu dhimi karaan. Waxaa kaloo awood u leeyihiin inay sameeyaan xeer hoosaad, bylaws, matalan qashinka oo kale hadday doonayaan inay solid waste qashinka wax ka qabtaan oo kale way soo saarayaan. Marka dhammaan xeer hoosaadyada ay soo saaraanna waxay usoo gudbinayaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhuna xafiiskan garyaqaan guud bay soo gudbinaysaa. Annaka xafiiskan baa eegaya cidda dee kolkaa joogta inuu waafaqsan yahay xeerarkii iyo inuu ka hor imanayo. Marka haddii waafaqsan yahayna waa loo saxaya, waa loo sideynaya. Haddii kalena wasiirka arrimaha gudaha baa dib ugu celinaya isagoo taladii garyaqaanka guud qaadanaya.
Waa maxay mas-uuliyadda sharciyeed ee laga doonayo qofka doonaya inuu noqdo maayar? Waa kan mar kale garyaqaan Xuseen Belel oo arrintaasi ka hadlaya.
Si uu guto bur xilka iyo waajibaadka ku xusan farqada koowaad ee qodobkan, guddoomiyuhu wuxuu shir guddoominayaa golaha deegaanka, guddida fulinta iyo guddida joogtada ah. Waxay kala yeelanayaan guddi fulineed, oo guddida fulinta waxaa ah meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta oo dowladda dhexe ay soo magacowdo. Guddida joogtadina waxa weeyaan guddoomiyeyaasha. Matalan baa anigu kuri degmada darajada ee saddex waxay yeelanayaan guddi: guddidii dhaqaalaha, tii nabadgelyada iyo arrimaha bulshada iyo tahawlaha guud. Saddexdooda guddoomiye iyo guddida fulinta marka la isku darana waxay noqdeen guddida joogtada ee golaha. Kaana isaga guddoominaya wuxuu maamulayaa madaxda iyo shaqaalaha laamaha dowladda dhexe ee heer degmo, wuxuuna guddoominaya fadhiyadooda. Waaye wuxuu maamulaa shaqaalaha dowladda hoose, islamarkaana ku dabagalaa xilgudashadooda. Waa guddoomiyaha hay'adda nabadgelyada ee heer degmo. Marka golayaasha deegaanka waxaa kaloo waajibaad ka saaran yahay ilaalinta nabadgelyada degmada, oo guddiyo xaafadood bay sameynayaan, kuwaana la shaqeynayaan, laakiin isagay accountable yihiin. Qorshayaasha la dejiyey way kula xisaabtamayaan. Sanadkii wuu soo hor fadhiisanaya, waxqabad buu soo gudbinaya, su'aalay ka weydiinayaan. Miisaaniyaddeeni nooca ahayd maxaa halkaa laga damcay? Matalan ba intaasoo wadaa ku jirtay miisaaniyadda inaan afarta xaafadooda magaalada ka samayno, maxay ku dhacday? Maxaa laga qabtay? Maxaa dakhli soo baxay? Maxaan soo bixin? Iyagu accountable yihiin, waxa ay ansixiyaan ayuunbay ku shaqaynayaan. Laakiin nin madaxweynaha iskaag fadhiisanaya oo dee magaranaysaa siyaasad kale ku jiraya, dee runtii way kama tirsanay iyagii. Iyagiina waxay noqonayaan dad shaqaalo ahoo dee matalanba ama dhul yar qorshaysanaya, aduu dee dad wada shaqaysanaya oo kale, oo de wax lasoo arkay, practice-ka lasoo arkay weeyaan. Waanu muddo dheer baan la soo shaqaynayay ilaa golayaashii hore waan la soo shaqeeyo. Waxaan u leeyahay khibrad badan baan u leeyahay golayaashaas iyo sida u shaqeynaya. Marka damiirka qofkana way ku xidhan tahay, habkay u wada shaqaynayaanna way ku xidhan tahay, Iyaguna dee hadday noqdaan dad aan mas-uuliyiin ahayn oo odhanaya un waan ridaynaa maayarka, intay sagaal u fadhiistaan oy dee magaranaysa habeenkii usoo qorsheeyaan, iyana lama rabo. Marka waa sababta keentay in la adkeeyo sida loo ridayo waagii hore, oo two third baa laga dhigay, saddex meelood oo laba golihii inay ridi karaan ninkii, mana ridi karaan de. Oo matalan ba haddii 25 ahaayeen, 17 dee isma helayaanba, waayo sagaalun buu haysanaya isagu, intii kalena danka ma yeelanayo, korumkuu diida. Marka xeerkana waa la qeexa waajibaadka iyo wuxuu duqu leeyahay.
Garyaqaan Xuseen Belel waxaa kale oo isbarbardhig ku sameeyey golaha deegaanka ee hadda xilkoodu dhammaaday ee magaalada Hargeysa iyo kuwii ka horreeyey.
Haddaan isbarbardhigo kuwan iyo kuwii ka horreeyey, horta differentka u dhexeeya da'da u kala duwan yihiin meeyaradu ama golayaashu, oo kuwii hore way weynaayeen, dad waaweyn bahayna majuur oo soo shaqeeyey, kuwana waa dad yaryar bay u badan yihiin. Haddii la eego ummaddu sida uga qaylinayso, bulshadu ay u dhaliilayso, kuwii horaa dhaamo oo dadka malaa way dhegeysan jireen, toolkoodu haba koobnaa, laakiin dadkii haddaad dhegeysanayso oo marka halkaa dhaliil laga soo jeediyo qaylo aad ka jawaabayso, iyadu qudheedu waa mas-uuliyad. Laakiin kuwani waa laga yaabaa inay dhalinyaro yihiin oo dabadoodiiba la gaari laayahay oo ama meelahan ay joogaan waa laga yaabaa. Sida loogu kala sheegaya musuq maasuqa kuwii hore iyo kuwaniba, cid kastoo halkaa tagtaa ama dowladda dhexe taa meelo badan ka shaqaysaa, waxba ku baydhayaan hantida qaranka. Waayo systemka weeye, systemkeenna qalqallooca, oo systemka haddaan la toosin oo la adkayna, haddaad doonto sheekhaa doonto hawo xunbaa kugu leexanaya. Marka waa laga yaabaa kuwii hore inay ka yar asturnaayeen sida ay magarasa wixii ay magaciisi, wixii ay habeeyeen, aan kuba hadalla afkoodii, inay ka asturnaayeen oo mar dambe ay magaranaysa soo bandhigeen. Kuwanina ay dee dhalinyaro yihiin oo ay shaarkooda la ciyaarayaan oo iminka waxay dhisteen iyo waxay bacdooda la arkayo iyo dee sida u labisanayaan la arkayo iyo sida sawirkay lahaayeen markay meesha yimaadeen, oo dadka qaarna ay sawirka oo qaar ay leeyihiinba waxay arkayaan dadkan badan ee sharaxaya noloshay galeen nimankani. Marka way jirtaa aragtidaas. Laakiin haddaanu nimaadno Hargeysa, caasimadda iminka Hargeysa waxay u baahan tahay in loo heliyo doorato dad wanaagsan. Dad wanaagsan marka la leeyahay, wanaaggii baa lagu kala duwanaanaya noocuu yahay, dad moral leh oo aniga kule dhibaatada qaylada dadweynaha ka jawaabaya. Markaad xafiis fadhido, dhaliishii dadka waa inaad ka jawaabtaa. Matalanba hadda miidiyuhu yidhaahdo xafiiskaa garyaqaanku ma shaqaynayo, dee waa inaan ka jawaabaa oon idhaahnaa wuu shaqaynayaa, waxaan oo dhan baanu hawl baanu haynaa. Laakiin waa haddaan dee orod yar nahay, ma garanaysaa, orod yar mooyaane ayaan daran lama yidhaahdo, mahmaha baa dee jirtay. Marka waxay u baahan tahay in iminka dad muddo kale la doorto. Waxaa kaloo muhiima way u baahan tahay oo muhiima oo markan si akademiga loo hadlayo muhiima in dowladda dhexe ay door muhiima ka qaadato horumarinta caasimadda.
Bulshada caasimadda Hargeysa ayaa badankoodu ah kuwo iminka ku baraarugay waxqabad la'aanta iyo weliba golihii deegaanka ee aanay mahadin ee hadda xilkoodu dhammaaday, iyadoo oo laysla qirsan yahay in madaxda wanaagsani ay yihiin kuwo noqda dayax dadku dushooda ay ka eegaan oo garbahooda taagan dharaaraha ay tahay waxtarka, si weynna ugu gurmada dadkooda liita iyo weliba kuwa hiilka uga baahan. Haddaba qaabkee ayay maayiradii hore ee caasimadda magaalada Hargeysa ay u xallin jireen cabashada bulshada uga timaadda iyo weliba xalinta khilaafaadka dhulka? Barnaamijka kan xiga, haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo, ayaa aynu ku waraysan doonnaa.
Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso, haysoran idinkuma arkayse
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.